Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xanibaadii dowladda ay kusoo rogtay safarkiisii Kismaayo, waxaana uu dhaliil u jeediyey madaxda qaranka. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland waxay soo dhaweeyeen go-aanka dowladda ay ku xanibtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed safarkiisii Kismaayo. Maantana dowladda waxay soo saartay amar cusub oo lagu joojiyo duulimaadadii Kismaayo muddo kooban. Ururka suxufiyiinta ee Puntland MAP waxa ay ka hor yimaadeen go-aan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland. Komishinka doorashada Somaliland waxay soo bandhigeen qalab ay iminka u isticmaali doonaan diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu maanta gaaray magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas ayuu uga qeybgalayaa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Iyo xubintii isboortiga iyo wararka Britain ayaad ku daawan doontaan warkayaga.